Bismillahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Waa barnaamijkeena hoga tusaaleyn. Laba qodob oo kooban aynu kusoo qaadanaynaa. Waxaan labada qodob kaga hadlaynaa aflagaadooyin cay aan loo aaba yeelin oo 24kii saacadood ayna dhaafay ku hurgufayey oo ku daadinayey ninka Mujaahid Caliguri sheegtaa, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo beelaha uu ka soo jeedo. Waxaan doonayaa labadan qodob ee kooban inuu si kooban isku dul taagno. Igamaha jawaabaan Caligurey ula socdo. Waxaan eegaynaa taariikhiyan waa kuma Cali Gurey. Waxaa kaloonu eegaynaa waxa gubay maxay tahay. Taariikhiyan, Cali Gurey waxa uu ku biiray jabhaddii SLM ee xaqudirarka ahayd ee ummaddan ka dulqaaday cadaawihii Siyaad Barre waqti aan wax badan ka horreyn 1988kii. Waxa uu ka mid ahaa dad nolosha ku xumaaday oo magaalada Hargeysa ka tegey oo xeryihii SLM Dirdhaba ku lahayd cunno doontay. Taariikhdiisu halkaasay ku joogtay, kuna bilaabatay, kuna dhammaatay. Weli lama soo sheegin oo taariikhda laguma hayo oo lama yaqaano oo ma qorna oo qof kama mara kicin hal maalin, hal goob iyo hal dagaal oo Caligurey ka qayb qaatay abadan oo SLM ku darsaday. Cali Gurey waxa uu deganaa oo nolol iyo baadba u ahayd hudheello carshaan ka kooban oo Dirdhaba ku yaalay oo 9 bir lagu seexan jiray. Waxauu maalintii markii uu tooso u howlgeli jiray sida sagaalka bir oo habeenku ku seexanayo usoo helo. Wixii intaa ka badanna wuxuu doonaaba garaabada iyo maalin qayilkiisay ahayd. Lama sheegin door uu ku lahaa ururka SLM. Saasoo ay tahay, taariikhaha isgedgediyaya iyo Allaha u naxariistay raggii taariikhdan lahaa oo wada geeriyooday ayaa waxay fursad Cali Gurey u siiyeen inuu sheegto liba aanu lahayn. Cali Gurey markii SLM laga soo laabtay waxa uu door ku lahaa aan qarsoonayn colaadihii sokeeye ee 94kii dalka ka qarxay ee weliba sida foosha xun leh loogu riiqday. Waxa uu isagaiyo ninka hadda dalada hayaaba ahaayeen dadkii hurinayey ee dabada ka riixayay, cidi kalama xisaabtamin. Wixii intaa ka dambeeyey duba heshiisiintii 25ka sanii Somaliland maanta jirto, Cali waxa alaaliya wuxuu ku darsaday ma jirto. Afartii xisbi ee la yaqaanay ee Somaliland soo maray mid mid ayuu u soo maray. Mid walba maalin iyo goob baa lagaga eriyey. Afxumo, cay iyo umood isku dir waxaan hayna marnaba kuma soo darsanin. Waa niman hanaanka iyo taariikhda qormaysa ee Somaliland afxumaan mooye wanaag ku lahayn. Cali Gurey muxuu ka tahay sababta uu maxaa gubay? Waxay Soomaalidu tidhaahdaa amaba la sheega, marka libaaxu meel fog kaciyo ayaa ladu weeraxdaa, dabeetana kaaday ku waalata marka codka libaaxa maqashaydaan lama soo gaadhin. Hadda Cali Gurey sidaasuu eegayey. Markii uu codka xisbiga isbedel doonka ee Wadani maqlay ayaa waxaa ka dareeraya waxaad kaadi moodo sidii looda weeraxay oo kale. Waxau cay iyo aflagaada qaawan kula kacaya guddoomiyaha xisbiga iyo biilaha uu ka soo jeedo oo gun ku tilmaamayo. Cali Guri maxaa gubaya? Waxaa gubaya xaqiiqooyinka uu soo bandhigay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka. Sidaan ognahay, waxa uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani sheegay, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira, uu sheegay in dalkan laga galay khiyaamo qaran, in xukuumadihii Kulmiyey ee kala dambeeyey ay geysteen khiyaamooyin beenan ah iyo heshiisyo Soomaaliya laga soo saxeexay, ummadana indhasarcaad looga dhigayay oo la qarinayay. Heshiisyadaas oo aanu Cira isagu soo qodqodin ee adduunka laga ogaaday oo adduunka ka soo baxay oo runtii wax qarsoon aan ahayn. Waxaase la yaab badan leh in markaa dheelalaha noocaasoo kale soo baxaan in xukuumadda iyo ciddii taageertaaba ay caddayn raadiso iyo odhaah talmoon oo ay dadka ku qanciso. Waxaase beddelkeeda Cali Guray loo adeegsaday inuu aflagada qaawan kula kaco dadka ummadda Somaliland qaybo ka mid ah iyo hoggaanka xisbigaba. Cali Gurey waxau guun ku tilmaamayaa uu leeyahay waanu ku xoreynay, waana lagu gumaysanayay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taariikhdu waxay tahay yaa la gumaysan jiray. 12 ka mid a hogaamiyaashii iyo halgamayaashii ugu waaweynaa ee SLM ee Ilaahay kasaku maanta la aaminsanyay in iyagu hormuudka iyo xorriyadda Somaliland haysatay horseed u hayeen, intuba waxay juuf ahaan iyo deegaan ahaan la wadaagayeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani. Waayo markaa qofka la xariiyey? Waxaanu taariikhda ognay oo kale aan weligeed la arago lasoo sheegin in deegaan ka mid ah deegaanada ay kasoo jeedaan beelaha Garxaajis inaan gabolka uga dhicin taliya faqasha. Halkay ku caraabi jireen, halkay deganaayeen, halkay u hoyan jireen, intuba waxaayeen deegaanada iyo guryaha Caliguri ka soo jeeday. Waa ayo kuwa maxasta loo xoreeyey? Waa se ayo kuwa la gumaysan jiray? Cali Guray 88kii marka uu carshaantii Dirdhaba ku yaallay injiida la jiifay, raggii halgamayey ee diyaaradihii Siyaad Barre samada ku afduubayey waxay ahaayeen rag ku abtirsada oo jufada guddoomiyaha uu maanta gunta ku sheegaya kasoo jeeda. Cali Guray 88kii markuu carshaantii ku yaallay Dirdhaba injiida la jiifay, raggii burburinayey ee xabsiyadii u dhacayay ku yaallay Madheera ee ummadda xoreynayay waxay ahaayeen saraakiil juf ahaan, deegaan ahaan iyo dad ahaanba hayb la ah guddoomiyaha iyo beelaha uu leeyahay gumbaatiin. Cidda la xoreeyey waxaan filayaa taariikhda inoo sheegaysa, cidda la haystan la adoonsanayena taariikhda inoo sheegaysa.
Odhax caana baa tidhahda tacabowba maantaba hadduu timircaayayo. Waxaan filayaa in tacabba ay tahay maantaba haddii Cali Guray raggii runtii taariikhda uu maanta ku faanayo magaca beenta uu sheeganayo uga dhintay, haddii uu guulahoodii isagu sheeganayo weliba si xun u adeegsanayo, haddii uu gun yahay iyo haddii uu geesi xoreeye ku yahayba, waxa uu guddoomiye Cirra hayb la wadaagaa oo la soo horjeedaa 12 mujaahid oo ka mid ah kuwa Ilaahay kasokow maanta aan aaminsan inay Somaliland xoreeyeen. Lixla hoggaanka u hayay, Koosaar baa ka mid ahaa, Maxamed Cali baa ka mid ahaa, Axmed Miraa ka mid ah, Sumini baa ka mid ah, kumnaanka kale aan sheegi karayn baa ka mid ah. Garxajis markii laga hadlayna dee tiraba ma laha Cali Gurey. Marka waxaan filayaa Cali Gurey waxa wada uu ka hadlayaa inay tahay difaac aan qiil lahayn oo aan ummadana meel looga dayeynin, dadkana lagu raadinayo in madaxa la isugu gasho. Waxaase Soomaalidu tidhahdaa fallaadhigilgilisha kaagama godo. Madmadowga, musuqa iyo qaranduminta lagu eedeynayo xukuumadda Kulmiye waa mid taalla, waa mid adduunku caddaaday, waa mid ciddii iyo beenahay jilayeen iyadu sheegtay oo ay ka qashaaftay. Waxaynu ognahay in Imaaraadku af buuxa ku yidhi oo aan qarsoonayn oo muuqda, xidhiidh lama lihin oo wax nagama dhexeeyaan, oo waxa keliya aan wada qabanna ama goobaha ka fulna waa samafal iyo mashaariic horumarineed oo ganacsi. Ma aha wax uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka isagu mala awaalay, waa wax runtii lasoo dheegtay oo qoran oo qoraala oo maqal iyo muuqaalba loo hayo. Aflagaadooyinka Cali Guray runtii waxay u egyihiin kuwo qiila ah, laakiin waxa ayaan daradu tahay kelidii maaha. Waxa uu la wadaagaa uu kala soo jeedaa qoom dhan ama qabiil dhan oo wadaad waran leh, nin iyo naagba markii Somaliland lasoo qaado oo wax dhaliilaha jira wax laga taabto, sida looda libaax aragtay weeraxaya oo kaadida isku sii daynaya, oo kadibna aanu aaba yeelin waxay ku hadlayaan, kadibna aanu aaba yeelin waxay ku hadlayaan. Somaliland waa dal la wada listay. Cidda maanta cidi kaga dhimata ugu badani waa cidda aad gunta ku sheegaysa, Cali Gurow. Cidda ugu badani tacab ka talana waa cidda aad gunta ku sheegayso. Cidda kaaga tegtay kursiga dhiigu ku daatay ee aad maanta Muuse ku dul joogto ee aad ku dul qoolaaliyeysana waa cidda aad gunta ku sheegayso. Waxaan doonaya inaan qoraalkayga iyo hadalkayga kusoo gabagabeeyo: tacabowba maantaba hadduu timircaayiyo, tacabowba haddii Cali Guray oo maxasta loo xoreeyey oo raggii u dagaalamayay markuu isagu injida la jiifay Dira Dhaba uu maanta gun ku sheegayo, tacabowba maantaba hadduu timircaayiyo.